Walleen hurdow hallowday danta, walleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Waa hagaag, iminka laga soo baxay salaadii subax gudaha magaalada Hargeysa. Bal markaa warbixinteennan kooban waxaan ku eegi doonaa salaada subax kadib, marka magaalada dadku ay salaada soo tukadaan ee ay suuqa iyo howlahooda qabsanayaan, goobaha kala duwan ee ay tagaan. Waxaanan xoogga ku saari doonaa dadka iyagu aroorta hore kaca ee shaqo taga ee howlo badan qabta, islamarkaana suuqyada ku kalaha salaada hore iyo waxay la kulmaan. Saaka Axmed, waad kala haysa miyaa mise aroor walba wasaan ba caado ku ah?
Aroor walba caadayta, marka mar walba insha Allah dee waa.
Yaa Rasaaq iyo Fataax. Marka baabuurkaaga maad ku shaqo tegaysaa saaka iyadoo ay
Ku shaqo tegaya, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay nabad Ilaahay noo siyaadiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan, subax wanaagsan.
Walleen hurdow hallowday danta, walleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Habeenkii in qofku uu hore u seexdo, islamarkaana uu aroorta hore kaco oo uu shaqo tago oo uu qabsado howlihiisa maalinlaha ah waa dhaqan muslin, taas oo diinta islaamkuna ay dhiiri gelisay. In badanna wadaadada muslimiintu ay dadka ku wacdiyaan kuna waaniyaan in qofku uu aroorta hore tacabka la yimaado oo uu shaqo tago, islamarkaana uu hurdada ka kaco. Waxaase xusid mudan in sannadihii ugu dambeeyey, maadaama teknolojiyadda adduunkuna ay si weyn usii xoogaysanayso, taasi ay u muuqato mid meesha ka sii baxaysa oo dhallinyaro badani ay teknolojiyaddaasi ku soo saamaleelayaan iyo fadhiyo kale oo goobo ku yaalla magaalada, kuwaasi oo xilli dambe laga soo dareero. Bal markaa faa'iidada ay leedahay salaada subax iyo in qofku uu kaco aroorta hore ayaynu si gaara ugu dul istaagi doonaa oo aynu bal ku tusaalayn doonaa dadka iyagu caadaystay, islamarkaana ay u noqotayba waxay la qabsadaan in aroorta hore ay kacaan, salaada tukadaan, suuqana u shaqo tagaan. Ee ila socda saaxiibayaan. Soo dhawow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Bal ka waran shaqada markaa maalinlaha, maalin walba xilligan baad furtaa meherada miya?
Kolley subaxii haa, marka salaad subax tukato.
Waay, masaajidka Calimataana waa kan agtiina ah.
Waa kan.
Sax.
Waxaan dadka majaaliska iskala jaarkaa baan nahay.
Waay, meherada magaceeda maxaa la idhaa?
Carab Shoes.
Carab Shoes. Markaad furtaan maxaad ka qabataan?
Waxaan ka qabanaa kolley subaxii waan iska sii salaxanaa. Waxaan ku uri dadka mina subaxda salaada hore magaalada mareen wax ka iibinaa. Waa okay. Qofkuna mina subaxda salaada subax markuu tukado, kolley waa mina subaxda way fiican tahay.
Waay, marka way macaashka ka waran maalintaasoo kale, qofka marka uu hore usoo kalahay iyo marka uu xilli dambe furo Maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley isku mid maaha. Isku mid maaha, qof soo kalahay iyo qof mar dambe soo kacay aad bay u kala fogtay, farq weyn baa u dhexeeya.
Markii kuugu dambeysay aad soo kacday ilaa imsadii baad soo kacdaa aroorta? Aroortii?
Waxaa soo kacaa subaxan meerada subaxa salaada hore furayo, markaan salaad subax tukado dub ma seexdo, markaasaan iska imaado.
Salaad subax markaad
Salaad subax markaan tukado iska markaas marada furo.
Waanad la qabsatay inaad aroorta hore kacdo.
Waqtigaa imaado. Iska macaash weeyaan kolley salaad subax markaad tukato dub ma seexan kartid.
Laakiin se dadka qaar baa jira aroorta hore soo kaco, xilli dambe soo kaco oo tobanada iyo 11-kiiba xiliyadaa soo kaca.
Kolley dadkaasina waxa laga yaabaa waa dadka habeenkii inta badan dib yar habsaamee waqti dambe seexda.
Goormaa kuugu dambeysay aadu inaad habeenkii aroortii inaad xilli dambe soo kacdo?
Adigu inta badan waxaan u badanay dadka subaxii soo kaca.
Maasha Allah. Waayahay, meheradahan kale iyaguna waa Safari Shoe Center. Soo dhow walaal, subax wanaagsan.
Waan dhow walaal, subax lamid ah.
Aroorta hore shaqada bilowdaan miyaa?
Haa Axmedow, salaada subax marka laga baxo meesha furnaa.
Waay.
Marka dee Ilaahay mahadii, wixii Ilaahay markaa nagu siiyo. Waa dee maxay tay masaarifta dhacsanaa.
Markaa kalahaad way ka faa'iido badan tahay in qofku mar dambe uu shaqada yimaado.
Haa, kalahaadu dee waxa weeyaan waana sunno. Waana maxay tay dee mar kasta firfircooni dheeraada kasii helaysa markaad soo kalahdo. Waxaa laga yaabaa inaad maxay tay dee aad nashaad ku samayso.
Idinku rag dhallinyaraa baa tihi mid labaad oo muxuu ahaa dee, qaar badan oo dhallinyarada ka midana habeenkii xilli dambe La qabsadeen inay soo kacaan.
Dabcan waxa weeyaan, laakiin kuwaasi waa ragga dee qayilo maaragtay. Waxaa laga yaabaa intuu qayilo dee inuu habeenkii xilli dambe seexdo, kadib maalintii dee shaqada ka dhaco uu 11-ka toban ama 10-ka soo kaco ama 9-ka meesha furo. Laakiin ninka aan qayilina dhalinyarada ahay dee habeenkii wuu iska seexanaya, goor hore iska seexanaya, subaxina soo shaqo tegaya. Ninka dee markuu doonaya inuu meel gaadho dee uu shaqaysto.
Sax sax.
Waxaa laga yaabaa
Habeenkii ilaa imisa idinku dambaysa suuqa?
Wallahi inta badan majority 9-ka ruuxna.
9-ka habeenimo.
9-ka habeenimo ruuxna.
Salaad subaxna halkan baad ku tukataa?
Salaada Subaxna calimataan ma ku tukanaa, meherdan furnaa.
Mahadsan, aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaalkay.
Okay.